Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cismaan Cumar Doolo jooga Oslo, Norway. Waxaan ka soo hadlayaa tareenka la ydhahdo number 3. Waan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Libaax baa tahay abti, nrageed ayaa tahay. Waxa weeyaan nin raga baa tahay, raganimo leh. Haddaanad raganimo lahayn laguma maageen, laguma xagxagteen, lagulamana dagaalameen. Nin ragunbaa lala dagaalamaa oo dee wax ku fadhiya. Midaan waxba ku fadhiyin haddii lala dagaalamo oo ishafraya oo naftiisa hafraya, dee taas waxa ma tirto. Kaasi nin maaha. Naftiisa hafarku nin maaha. Nimaan waxba hayno haddana lala dagaalamayaa nin maaha. Laakiin nin waxayo gacanta wax ku hayo lala dagaalamaya waa nin rageed. Nin rageed baa tahay. Ilaa SNM baad nin rageed ka ahayd. Shirkii Balligubadlaad guddoominaysay. Ciidankii afraad la odhan jiro oo SNM u taagladay baad u timid ood ciidan SNM ka dhigtay. Halganka wax weyn baad ku soo kordhisay halgankii SNM. Ulaa dheegiyo kuwa dhabannada anaa kula dhacay buuhi, adaasay dhibay. Waxa weeyaan ilaa madaxweynaad gaadha maanta. Adiguna wax dhibtaadna lagu dhib, hadal kama taagna. Daaradoo dhan baa isdisheen ood u badheedhay. Yaa daaroodoo dhan ayaad u badheedhay. Inaad guulaysato waxa kaa xigtay inaad aniga i wadato, laakiin iskumaa dayin. Taasoo dhan walba nin u ridayaad ahayd oo atoora ah. Afar baastooladood baad haysato, dabadeed afar baastooladood, laba halkan kuugu xidhan iyo laba dhinacyada kugu xidhan baad haysato, kolba mid baad la soo baxaysa. Waxaan kuu sheegayaa maanta magacaaga iyo taariikhdaadu waxay ku jirtaa inaad doorasho qabato, inaad ka tagto waddanka oo ishaysta. Doorashadu waa taad ku timid. Doorashay danteennu ku jirtaa, qaranku ku jirtaa. Doorasho ayay danteennu ku jirtaa iyo danta qaranku. Cid kaa joojin kartaana ma jirta inaad doorasho qabato. Isku day inaad soo baxdo, isku day inaad mar labaad guulaysato. Xaq baad u leedahay. Markii horena xaq baad u lahayd in lagu doorto. Raggana, ragga inta abti kugu haysata saldanaddu waa rag raga en kow ka ahay, waayo saldanadda waa laysku qabsadaa, magaca iyo maalkaba waa laysku qabsadaa. Inta laakiin khalli wareegaysa adiguba waad garanaysaa, ama adigaa kuu nacamulaysa ama dhankan kale waad garanaysaa inta khalli wareegaysa. Ragga inta doonaysa abteen, inta doonaysa inay ku fadhiisato abtiin geenyada, dee waad garanaysaa raggaas. Markaa waa rag raga u oggolow wax u hee oggolow u banneed dabadeed iskarow. Iyagaba waa la dhibi, waana la dhibi doonaa annagaba, waana lagu qaylin, waana la caayi markaannu meesha nimaadno. Hamoodin inay saa ku hadhayso. Buur baa naloo fuuli, bannaan baa naloo fuuli, qararacdaada yeedhi doontaa. Ma garata? Waa haddana waa wareeg cusub baa bilaabmaya. Soo wareegyada markay Champions League ku dhammaado, haddana wareeg kaluun baa bilaabma. Weligood iyo allahood lama yidhahdo Champions Leaguegii sanadka waynu iska daynaynaa. Marka Champions Leaguega ciyaaro kalaa bilaabmi doona oo waayahooda iyo wakhtigooda iyo dadkooda wata. Markaa ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ee intaa u soo samreed mudaharaadayaashiisii laysay ee aad xidhxidhay taageerayaashiisii aad ma garanaysaa abti? Yaa ninkaasi waa ninka kugu xiga, waad garanaysaa. Kowdhii inuu ninka kugu xigayo waad garanaysaa ee u bannee.
U bannay qararaclayaasha. Waxaa jira mucaaradada imanka socotoona adiga kugu soconna isaga u sii ah talaatiin baa laydhaa abti. Filimka marka in yar layska sii tuso ama riwaayadaha ama iidhada, iidhadii baa imanka sii socota dirtoba. Rag baa jira abti 30 sanno meel iska fadhiyey oon juuq lahayn ilaa intaa dalka Siiraanya haystay, Riyaala haystay, adigu aad haysatay. Laakiin imanka markay arkeen Cirroo soo socdaa, soo kacay, waa iidha weeye, waa xayeysiis, xayeysiis weeye abti. Deegaankaad ka soo jeedo waa deegaanka ugu istiraaj, dhulka Ilaahay ugu istiraajisan uu baday, uu dejiyey. Reerka aad ka soo jeeddaa waa reer taariikh meesha ku leh, waa reer dhul ku leh, waa reer magac ku leh, waa reer ilbaxnimo ku leh, xadaarad ku leh. Reerka Habarwa la yidhaahdaa. Cid kastaa ha tim, waxaaban isleeya waad uga darta. Cid kastaa ha timaadee cad libaaxa bay leeyihin, waana yaqaanaan siday ku helaan iyagu cadka libaaxa, siday ku qaataan way yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay uga badsadaan qaar badanoo iska sii qatanaa markii hore, haddana inay uga badsadaan, waayo way garanayaan siday u furfurayaan bay garanayaan. Muuse Biixi Cabdi, farriintan u dhig moobilkiisa, waana ku salaamayaa. Ninrageedkana abti baro, nacaskana waa taqaannaa. Guulwaduhu abti ninrageed maaha. Guulwaduhu abti, guulwaduhu ninrageed maaha, maaha ninrageed, waa dhufaan guulwaduhu. Laakiin ninka doonaya inuu abti in cadka inuu kuruska iyo isku goosto, bahal duqus la yidhaha baa jira oo lagu daro baruurta iyo xagalada. Markaad ku dul darto abteed cunayso hilibka, waa taqaanaa geeljiraada, nin rageed baad. Hadhuubkana waa taqaanaa markuu xoorinaya caanaha. Ninka idhaa anugu marka judha lasoo lisaabaan dhamayaa, markay raggu soo dhamaan anugu ma dhamayo, waa taqaanaa abti. Deegaankaagana loo baqan maayo iyo halkaad ka soo jeedaayo waa lafta geela badha. Marka abti way kaa dhammaatay, waa filimkaas ugu dhammaaday. Madaxweynaad soo ahayd, waxa weeyaan wixii aad kaa xumaaday shaydaan baa ka shaqeeyey, adigu maad ku talagelin. Yaa alleela nin adagina wuu ka helo mucaarado Cabdiraxmaan Cirro laydhaayo idiin dhaqaaqi waayaad iyo saaxiibka. Mid kaloo abti reerkaa ku dhalay iyo Garxajisii beri horu taydha saydh laa meesha kaaga carari laa, laakiin Cirro barroosinkuu idiin aasta. Markaa iminka iidhadiina way sii socotaa, way bilaabantay iidhadii. Kolba waan maaragtaa inaan kol oo sheef. Markaa abti waan ku salaamayaa. Dere må ikke snakke sammen. Hallo? Hallo? Dere må slutte å snakke sammen. Nei, nei. Ja, ja, dere må holde kjeft. Markaa abti waan ku salaamayaa. Anigiiba abti Muuse, adigiiba tareenkan adigii baan ka noqdayba. Habar baa igu tiri quyar ma hadli kartaa, labadiinu ha wada hadlina baan idhi. Iyagii baa sheekaysanayo, anigii bay igu dhahan ha wada hadlina. Abti waa ku salaamay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wallaahi inaanay xumaani jirin. Wuxuun baan doonayaa abti inaan waxoogay madaxtooyada anigoo suul yara gashan galo. Waa intaaba abti, inta laysku hayaana waa intaa, waanad garanaysaa abti in karmeed baad u dhalata. Asalaamu calaykum. Guuloodoo dhammina down ha dhaco abti.